Waxaan maanta usoo istaagay kaamirada horteeda in aan u jeediyo baaq ku saabsan fatahaadii webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Afgooye. Run ahaantii waa masiibo rabbaani ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ummaddaas inuu usoo gacan fidiyo oo uu gargaar iyo insha Allah u keeno wax ay kaga baxsadaan insha Allah. Waxaan baaqan u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka tirsannahay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan hay-adaha ku shuqulka leh ama ku shaqada leh in ay caawiyaan dadka dhibaataysan oo ay ku dhacdo musiibo ama daruufi qabato. Run ahaantii dhibaatadan webiga Shabeelle way soo noqnoqotay uu ku sameynayo Afgooye iyo meelo kaloo badan. Waxaa dhacday nasiib darro, ayadoo webiga markuu hoos u dhacay aan isku daynay in aan cara tuur ku sameyno geesihiisa oo dadkii deegaanka, waxaan guddoomiyihii degmada aan la hadlay mar hore oo xoogaa dadaal badan ay suubiyeen dhalinyaradii, ayagoo fatahaadi, iyagoo oo voluntary ku shaqeynayo ama mutawacnimo ku shaqeynayo, wax yaroo aan saas u badnayn ayay tabartoodii gaarsiisay intuusan webiga imaanin ka hor. Runtii arrintan waa arrin ka weyn shacab wuxuu sameyn karo. Arrintan waa howl dowladeed, waa arrin u baahan hay-adaha gargaarka, wax soo noqnoqda oo mar walba dhacayo, waxayna u baahan tahay gacan dowladeed ayay u baahan tahay. Degmada dhaqaalaheeda hoos ayuu u dhacay oo ma awoodo degmada inay iyada dhisato. Darbi weyn ayaa ka dhisnaan jiray markuu dowladda kacaanka jirtay, oo darbi weyn oo shub ah. Hadda 30kan sano wax dayactir muusan helin webigii oo caradii iyo lagama saarin. Runtii wasaaradaha iyo hay-adaha ku shuqulka leh, wasaaradda gargaarka ayaa hadda taagan tahay howsheeda, laakiin webiga markuu hoos u dhacsan yahay waxaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay, saan filayo, wasaaradda beeraha iyo webiyada iyo waraabka. Marka dayacaad badan ayaa jirto, dayaacadaas oo ah in aan xilba la iska saarin. Runtii annaga wax badanna waa ka hadalnay arrimahan, waxay ahayd in mar hore laga gaashaan, laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen, hadday taagan tahay. Maanta waxay u baahan yihiin reer Afgooye. Afgooye waa magaalo qani ah, magaalo aan laga qaxin oo dadkeeda aan u baran inay qaxaan. Maanta inay gaari dameer alaab ku rartaan oo guryahoodii, dharkoodii, ilaa caruurtoodii, xataa waxaa maqaalay igu soo gaartay, xaqiijinteeda la iigu maqan yahay, inay caruur biyihii galay dartooda oo habeennimo iyagoo dadkii hurdaayay intay guryaha biyihii usoo galeen caruur ku xanuunsatay. Waxaa yimid masas, caruuraa mas cuntay, dhibaatooyinaa dhacay, bahala iyo waxaa cunay ma aqaan.
Arrimaha ka jiro, dhibaatooyinka ka jiraan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay musiibo qaranaa ka dhacday. Marka waa in loo fidiyaa, waa in il gaar ah lagu eegaa dadkaas dhibaataysan oo walaalaha ah oo shacabka ah. Weliba khaasatan aniga waxay ii khusaysaa waa degmada doorashadeeda, degmada aan ka soo jeedo. Dadka dhibaataysan hadda biyaha ku dhex jiro waa dadkayga, waa adeeradayda, waa abtiyaashayda, waa qaraawadayda, waa ehelkayga, waa saaxiibadayda. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo inta ay khusayso xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa waxaa la rabaa qayb weyn inuu ka qaato.
Fataxaadii webiga Shabeelle uu sameeyey Shabeellaha Hoos iyo Shabeellaha Dhexe, dhibaatada maaragtay ka soo korortay, in arrimahaas maaragtay yacni aan u bandhigno ama aan ugu baaqno ciddii wax ka qaban karto, sida maaragtay dowladda, dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo maaragtay waajibaadkeedu yahay, iyo maaragtay saas oo kale iyo Hirshabeelle oo maaragtay Hirshabeellaha Dhexe khusayso, iyo dowladda federaalka.
Webiga Afgoy oo ha ku fatahi oo dad iyo duunyo oo iyad wal dhibaatan ku darti, dowladda federaalka oo shacabka may kale raay un ku jarna wali in sheegane ini oo lan gurmada dadkaas oo deegaankaas ka dhibaysan.
Tan lamaad jaalido Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ini oo dadkaas dhibaysan oo lanka gobod